Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, xilli weli aysan imaan madaxda maamul goboleedyada qaar. Shirkan oo muhiim u ah arrimaha siyaasadda, amniga iyo heshiisyada federaalka ayaa la filayaa in loogu doodo qodobo muhiima oo saameynaya mustaqbalka dalka. Balse shirkan ayaa wajahaya caqabada la xiriira ka qaybgal la'aanta qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khilaafaad gudaha ah iyo cabashooyin la xiriira hab maamulka shirka. Sidoo kale, Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qaybgeli doonin shirkan la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed ayaa horey u muujiyey dhaliilo ku aadan qaabka ay dowladda federaalka u maareynayso wadatashiga iyo wadaxaajoodka arrimaha masiiriga ee dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka ee sanadka 2026-ka iyo heshiis laga gaaro nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah si loo helo dastuur dhammaystiran oo lagu heshiiyo, arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan howlgallada ka socda gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo xal u helidda ismarwaaga siyaasadeed. Ka maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkan waxa uu ku yeelan karaa saameyn weyn. Waxaa laga cabsi qabaa in go'aamada ka soo baxa aan noqonin kuwa midaysan oo ay qaarba u arki karaan kuwa aan matelin danahooda. Taasina waxay dhaawici kartaa midnimada siyaasadeed ee dalka iyo kalsoonida lagu qabo habraaca wadatashiga federaalka. Beesha caalamka ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo lagu doonayey in madasha shirka uu noqdo mid loo dhan yahay ay ku soo xaadiraan dhammaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo xilligan maqan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho, xili madaxda maamul goboleedyada qaar aysan imaanin magaalada Muqdisho. Shirkan oo muhiim u ah arrimaha siyaasadda, amniga iyo heshiisyada federaalka ayaa la filayaa in looga doodo qodobo muhiim ah oo saameynaya mustaqbalka dalka. Balse shirkan ayaa wajahayo caqabado la xiriira ka qaybgal la'aanta qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa weli imaanin magaalada Muqdisho, inkastoo suuragal ay tahay inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan khilaafaad gudaha ah iyo cabashooyin la xiriira habmaamulka shirka. Sidoo kale, labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ka qaybgeli doonin shirka. Labadan dowlad goboleed ayaa horay u muujiyey dhaliilo ku aadan qaabka dowladda federaalka ay ku maareynayso wadatashigan iyo wadaxaajoodka arrimaha masiiriga ah ee dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa la filayaa in lagu gorfeeyo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka ee 2026-ka iyo heshiis laga gaaro nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah si loo helo dastuur dhammaystiran oo lagu heshiiyo, arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan howlgallada ka socda gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo xal u helista ismarwaaga siyaasadeed. Ka maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkan ku yeelan kara saameyn weyn, waxaana laga cabsi qabaa in go'aanada ka soo baxa aanan noqon kuwo midaysan oo qeybaha qaarba u arki karaan kuwo aan matali karin danahooda. Taasi waxay dhaawici kartaa midnimada siyaasadeed ee dalka iyo kalsoonida lagu qabo habraaca wadatashiga federaalka. Beesha caalamka ayaa isku dayday dadaalo lagu doonayo in madasha shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay soo xaadiraan maamulada maqan.
Kaga tago Lafta Gareen baan tegaya. Ilaa Koonfur Galbeed oo ka xigtay.
Lafta waa ninka inta badan hadda isha aada loogu hayay.
Waa jokerka siyaasadda. Maanta siyaasaddani macna ma leedahay, Mr Daacad? Siyaasaddani maanta dhadhan ma leedahay? Ninka khadka dhexa ka ciyaaraya ee aan weli isqarxinin, ee qiimaha ugu badan ku kacaya, ee qolo walba ay shukaansanayso, ee maanta ugu fursadaha badan waa Lafta Gareen.
Lafta Gareen shirka ma tagay ma?
Lafta Gareen wuxuu yidhi shirka guddoomiye degmaalka loogu yeedhayo, guddoomiye degmayaalka loogu yeedhayo.
Oo muxuu ka wadaa?
Wuxuu leeyahay degmada Laascaano guddoomiyaheedu waa Lafta, waa Firdhiye.
Isaga qabadee.
Haa.
Waa madaxweynihii maamulka ninkaas.
Haa. Firdhiye haddii uu shirka yimaado waa guddoomiye degmee, dee ana guddoomiye Xudur baan soo kaxaysan buuri. Ma ninka
Xagee iska qarinin reer iyo Koonfur Galbeed?
Ma nin ka qancaa daran baad weligaa aragtay? Meeshuu qabsaday meel xataa laga rujin kara maaha. Hadda guddoomiye Xudur soo kaxeena lama dhihi karo.
Oo nin isagiiba go'doona xataa diyaaradan loo diri karin oo dhan walba Al-Shabaab ka degan tahay soo kaxee lama dhihi karo, shir madaleedna lama keeni karo. Isna shuruud buu ku xidhay guddoomiyaha Xudur inuu soo kaxaysto, xataa ka Baydhabo maaha.
Oo isagaa ka daro qoladii Banaadir iyo Hiiraan.
Madal. Kuwaas waxba dad bini aadam ku wada hadlay ku gorgortamayeen. Ninkan bartaasu istaagay. Meel la iska qoomay oo hadda Khaatumo iyo ay iska arkeen wixigaas. Waxaan siri uun Lafta Garan intuu fiiriyey meeluu qabsado, harraha fiiriyo meeluu qabsado, ilaan markaad hadhayso waa inaad meel ku dhegto, moogta.
Ama wuxuu isiri sidii Axmed Islaam qabsan buu yidhi October.
Hadduu daad ku wato. Ha, hadduu daad ku wato Hadduu daad ku wato waa inaad xidid aad qabsato, dhowr dhowrto hareeru dhowro hal xidida uu qabsado markuu waayo unbuu ku dhegay.
Meel qabso. Muxuu diray? Hey.
Ninka Lafta Gareen halkaas Halkaas ku xidhay.
Marka shuruudaas ku xidhay isaguna.
Maxaa Islaam shuruudo fara badan buu ku xidhay. Waxaa ugu muhiimsan shuruudaha uu ku xidhay dastuurkii la farfariyey in laga noqdo, dastuurkii la qasqasay in laga noqo, warqadihii la isu soo saaray ilma suuban samriyana iyadan in laga noqo, oo ileen boolisku hadda amar bay ku haystaan hadday indhaha saaraan inay xidhaan. Xasanna hadduu Kismaayo yimaado in la xidho amar baa lagu haystaa. Labadoodaba sidayna u xidhmin In amarkii la jebiyaa oo maxkamadihii yaryaraa la jebiyaa, iyaguna halkaas ku xidhay.
Waa inaga laabtaa.
Shirkani shir marka qabsoomaya maxaa la hayay markii hore uu ahaa? Wuxuu ahaa Guudlaawe iyo Lafta Gare Iyo Qoorqoor.
Iyo Qoorqoor. Iyo Amiir ninkii dhowrka jeer isdiiwaan geliyey gobolka Banaadir. Inkastoo amase wax shira hadda inuu iska qayb gelin oo kankii ugu horreeyay uu noqon lahaa.
Ninkaasuu iska kashala yahay, haweenku hadda kala celcelinaya, qasan yahay, xaaladiisu xaalad xun weeye. Ninkaa isaga xisaabin mayno.
Waad.
Shir qumanoo la galo filish baa ugu dambeeyey iyo Madaale. Marka intiina waa la waayey. Guudlaawe iyo qoladan Hiiraan labada mawduuc bay wataan ee inay saamiga dheeliga la dheeli tiro neefka geedi socodka wadanka.
Waata.
Lafta Gareenna degmu wadabada ku wataa, oo haddii ay degma imaanayso anna degmaan wataa buu yidhi. Axmedna shuruudaha adag buu keenay. Danina hadalkiisa waad arkaysa, wuu cadaystay. Yaa shiri marka NCC ma waxaa weeye Xamse iyo Xasan ba yaa shiraya?
Wali fadaane Baydhabo iyo Buur dhatiyo lan bini'aadana inka jaran nusaclin dareer. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragunmay la fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaad aragda lanaa dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan wala lamba langaa dabka ku higi, lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya dadka iyoogahaaya itiin. Shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogno, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dile, wal xabad liin dile, wal qarax liin dile, yaa laku weeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon in dhuxmoba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaala.
Abdicasiis Lafta Gareen marka Xasan Sheekh Maxamuud tuugmuu ka bixi waaye. Waa ku tuugaayaa, Jaamacaan tuuraayaa, Roobe waan tuuraayaa, 30 milyan iga qaado. Shalayna 5 milyanaa laga la'aa, maantana 30 milyan qaado. Intay ka dhacday ma arkaysa macnihii Lafta Gareenow weligaa madax.